La riixay ninka ayaa soo riixay fuustada. Nin hore ex qabi jiray waxaas miyuu ahaa? Madaahir Calasow baa soo riixay mise reer kale soo riixay?
Xalay waa iga qosul siiyey horta, xalay kale labo ninkaas iga qosul siiyey. Shiiqii aniga istaahil meeri wuxuu yiri magaciisa waxaa la dhahaa JJ. Nacallah nacaladagu soo qor bal shiiq la baxay JJ, shiiq la baxayo ani markaasaan ka tegay.
J J J J midda kale 2 sano ka hor haddii ninkani waxa weeye naagtani ugu dambeysay oo 2 sano uu ka maqnaa. Saadaam waa ku salaamaya ugaaskii guud. Nin 2 sano ka hor hadday ugu dambeysay, 2 sano macquul ma tahay nin aan 2 sano naagtii arkin oo aan biileen oo aan u tegin oo aan la joogin? Sidee bay macquul u tahay? Way ka fasakhan kartaa de, ma ahan waxa inay labadaas sano digeed ugu xirneed. Marka sheekhaasi, sheikhuna J J buuba ahaa oo de ninkaas sheekh J J la dhaho weliga annagu maana maqal.
Angolo inta daraamada socota xaguu jiray? Ma duugnaayo odaga nin duugan.
Waa la bandhiyo xilligaan soo kacay baan isiri, maxaa khaldan? Goormo wey meher baa
Sheekhii buu raadinayay, sheekhii buu soo
Meher baa dhacay, furiin baa dhacay, rajactu baa dhacday, hadda soo kacay. Kaa qof waalanba qofkaan mise shay shay buu raadinayay ninku bilaa markhaati buu inuu yimaado.
J J buu raadinayay. J J sheekh la dhahona weligay anugu ma maqal. J J quraan yaqaana maba garanayaba.
Midda kale lahjadiisu lahjad reer waqooyi ahayd, soo ma saanaa mooday.
Bamba waa kula kaftamaya, xanaaqa hiidka ku gaari.
Kaftami kartaa, you can say wherever you want, waxaa rabta waa dhigi kartaa, it's okay. Queen Funny waa ogaa inay kaftan kaa tahay, ma fahat? Soo dhawow. Madgal ayaantaana dhiiggii majeertaana kugu badanaayo, qolkii wax yaroo majeertaan laga sheegan ubaxa bilig soo siisanaysaa sameecadaha.
Taasoo u dhalasha buu wax la iska keena ma aha.
Aan oo Maraykanka ka soo gadatana jooji. Waxaan waa iska kaftan, ma fahantay? Don't be serious. Hadda aaladda waa loo baahan, dadkan waxay daawadaan la rabaa entertainment. Soo hadda muquus soo sheegay, aaladda haddaan la karkarin oo buuq lagu abuurin, dadkan wax soconaya ma lahan. Dadaa annaga fiiri wax u abuurnaa farxad, dadaa lacag haystaan farxad haysan. Marka nina waa shiid farxaddii Ilaahay siiyey. Marka nolosha waa sidaas, ma fahanta? Cadii madow.
No, labadiin sidaa isku leefleefisaan, isku raadinaysaan. Waxa weeye ma labaana cusub baa soo socda.
Hangolo hadda daashukaas waxay isleedahay balaagleen oo raadina.
Suu qaataa u jeedaa.
Leen oo raadinaya isleedahay, ma fahanta?
Black Mamba difaaca ka soo baxay waa caadi.
Baasaboorka casaa tus.
Ma hadda kii baasaboorkii Maraykanka oo buluug ahaa inaad tusaa hayso Snapchat ka diro.
Maraykanka shishada maxaa?
Marka ninka Angolo xisaab uu isku dhufsaday, calculator uu wataa, waa oday hore.
Casaanka waa laga gudbaa. Angolo casaan baa ka hadlaysa, anugu Maraykan baa joogaa, USA baa haystaa. Casaanka muxuu yahay?
May aniga sida ii muuqata waxa weeye waxaa soo socda beeldaajihii iyo balaag habrartiis inaad noqotaan baa rabtaan.
Waxaa isleedahay balaag Arsena, waa isleedahay Angolo.
Wallahi waa karkarin lahaa balaag balaago halkan lamaana la yimaada, Ilaahay ismaa'iga waa karkarin lahay.
Ma aragtid yaa waxa leefleef hadda dhacaya?
Arbay hadda kaftan wey, dadkaan dad isfahansan wey.
Waa kaftamayna anaga, walaalkay waa.
Maada Ibra soo dhow. Ma kuwii fana walaa waa iska kaftamaysaa. Hadda Angolo aniga meel idinkama jiro, ogaaw. Aniga taageero badan idinku leeyahay, dad kaftamaayo oo gangsterana waa leediin, maasha Allah, oo ciyaalka xaafadda oo sida Angolo kale tigay oo kale iyo Maquus iyo rag kale oo maqaawiiro maqan. Marka aaladan haddii qofka uu kaftamo, micnaheeda maahan inuu qabiilka neceb yahay, ma fahat? Wuxuu waa
May aaladan in lagu kaftamaa loo yimaaday aaladan. Waxa weeye looma imaan meeshaan dagaal iyo dhiig laskagama daadiyo. In la kaftamo unbaa meeshaan loo joogaa. Kaftanku waa waxaan ku joogno meeshaan. Maba aanaan joogi lahayn haddaan la kaftamayno, dadku aysan kaftami karin. Wax nacayb la dhaho Soomaali is nacayb ma jirto. Challenge iyo waxa weeye isku adkayn.
Midda kale Angolo, maantana waxaa arkaya ninkii Trump iyo gabadhii adeerta Ilhaan oo meeg isku qaatay, ma aragta horta?
Trump Ilhaan buu ka ballaariyay xalay bay ahayd.
Soomaali bahdile, Soomaali bahdile, madaxweynuhu bahdile.
May, laakiin Ilhaan waxay ka hadlaysaa
Dee Soomaaliya Ilhaan buu ka dhex arkay. Ilhaan buu meyga ugu qaatay iyada.
Ilhaan buu caaya, ma Ilhaan caayo.
Tobankeeda daqiiqa waa in la siiyo mileen Soomaaliya iyadaa na matalaysay.
Ka hadasha Angolo, like she's right, waa wax sax ah. Waxay taaganta adiga intii istaagta waxaa tiri no government, no police, no nothing. Marka waxa anaga nagu tilmaamaysa already waddankaada ay ka dhaceen ay taagan tahay. Asiga marka maanta meegu iska qaatay, anaga waxba nooma meeri karto, waxba nooma sheegi karto, waddankaagaa qasaase ka taagan iyo waddankaagaa laqdabo ka jiro oo gabadha ku yiri.
Inuu dhaa baahi musuqmaasuq ku nooshiin.
Baahi iyo musuq maasuq labada waa ku sheegay. Istaagu ka riday meyg bunta noo qaatay maanta, istaagu naga riday. Laakiin dee Waxa anagu ilaa iyo hadda ma jawaabin, ma jawaabin.
Waa arkaan golo Twitterka akhriya moogtahay, qosolka iga dhamaad wala odagani waa loo baahan yahay, laakiin asiga Ilhaan biyaha hoostooda iska
War isaga laftiisa Trump nin dhiig Soomaaliya ku jira laftiisa waa munaafiq moogta, waxbuu karkariyaa.
Waa maker.
Wallaahi billaahi haa balow intaas waxbuu saa ma seexdo oday waa dhashaas.
Salaamatiga iyo asxaabta.
Reer soo dhawow.
Dhooqayste waa dhooqayste.
Wallaahi waa dhooqaysta weyn wey wallaahi Trump.
Qol baa furan dee.
No, balaan baaba waxaa la yaabay Calacadaawa horta qorshahan waa la geliyey. Horta Daahir Cawse markuu u fulay dhiiqadaa lugtaa loo geliyey, Caladaawa kama u fiirsan, isla markiina waa la duubtay. Marka ninkaas gabadhaas uu ku gafay, laakiin dhiiqadii waa lagu talagalay, wax lagu talagala waaye. Isagana isma qofka keligiis wuu ceetabi karaa, laakiin qol kale intuu koro oo tubaraac loo koro cashaan oo la dhegeysto ceeb waaye, uu ku ceebooba kaas. Marka wallaahi si xunaa loo galay.
Let me tell you something. Horta kuwii fani aladina fahansantana waa laga yaabaa. Horta qof walba inuu dhaha waa qalad, Daahira qaldanaa, Daahira dhiiqa geliye. No, before uuna Daahir u korin Calcadaawo dhooqeysanaya wax weynna ma aha. Ama labadana waa ii sameyn reality marka laga hadlo, laakiin hadda meel inta la soo fadhiisato Daahir Calasow waa dhiiqa geliye waa qalad, because before Daahir Calcadaawo qolka u furnaa waana dhooqeysanayay. Beforeki ma fiirinaysa, markuu Daahir korana waa fiirinaysaa. Marka kuwii fani waxaas jooji, waa qalad. Qofka waa ogtahay haddaa xataa u doodayso libintiisa la siiyaa. Calcadaawo iyo Istaahil qol Habargidir oo ceer isku soo qabteen, qolka Habargidir ceer isku soo qabteen, ma Daahiraa joogay? Waa maya. Okay, qolkiisuu soo furtay, Daahirna uma imaan, xilli markuu dhooqaysto u yimid.
War ma xanaaq uu qolka usoo furtay dee?
Haa, because aniga Daahir maalin hore wuu ila jooga, habeenan qolkaygu joogo 3000 daawanaysay. Istaahil waan falanqaynaynin, wax weyna ma aha. Marka adiga hasdhihin marka Daahir markuu Calcadaawo u koray oo isla dhooqaysteen baxarkaana Daahira geliya hadhihin. Qolka Habargidir Daahir maa joogay? Waa maya. Qolka taagsadan ka hadla oo before laisku soo qabtay mana joogin. Marka waxaas wax weynna maahan. Daahir iska kaftamaa, nin ciyaalka xaafadda iska jaalabuutay, qolkan hadduu yimaado iskaga jaalabuutay, qolal kale iska koraa. Marka kuma jirto Majeerteen naceeb iyo waxaas kuma jirto.
Horta waa hadashay, waa runtaaye. Waxaa way mataqaana horta ninkaas horta uu caraysanaa hore, uu xanaaqsanaa, waa run. Inuu gabadhaas u gafana qalad oo uu fudeed ba uu fudeeda u geeyay. Annagana horta waa raaligelin gabadha, waa dumaashadeena. Qalad yar in lagu sameeyana ma jeclin, Istaahil waa taageernaa. Marka in yar hal qof oo wax sameeyena dee Majartano wax kuma sameynin. Wiilkaas unbaa u gafay, waa wiilkaasna waa laga xaalmariyay, xataa waxa u koray Qaalidmula u tagay oo ka xaalmariyay. Marka dhib ma laha.
Kuweney, majeerteenku ma aaminsan yihiin Istaahil inay tahay dumaashidood?
Nah, 100%.
Okay, maya, waa tii.
Maya, buul, maya, tigay buul u tur. Majeerteenow, ma aaminsan tihiin dumaashidiin inay tahay Istaahil?
Qalad Angoolo, taas waa qalad Angoolo
Of course, why?
Cidaan aaminsanayn ma jirto inaade.
Maxaa muran geliyey? Maxaa muran geliyey?
Muran maba geli kartaba.
Marka waxa guurkan ma guur saxa marka?
Maxaa kugu dhacniyo? Ma hurdaysantaadi?
Angool.
Maya, wallahi anigu ha ma tago anigu.
Hangola ma hadda soo kacdaniyo? Waa kaa yaabanahay, ma hadda hurdo ka soo kacdaniyo?
Maba tagaba anigu dee waxa weeye meelahaas.
Maxaa qaldan?
Meelaha sariiraha lagu falanqeeya anu ma tago. Maba waxaan aaminsanahay waxaan inay daraamo tahay baan aaminsanahay.
Adaa hadda falanqeynaye Golow.
Maya, anu hadda meeshaan kusoo dhacay dee, anoo meesha taagan ba hadda lagu dulbilaabay.
Fanaaqa Meesha lagama wado meelo aan fala haddaa tegin adiga ku jirtaa, laakiin waxaa ka wadaa gabadhan waa gabar dumaashadeena, ninkaasaa guursaday, meher xalaala ku dhacay. Carab ilkaa isku waa isqaniinaan, bini aadamka waa isku qaldamay, nin inaag heshid waxaasoo guryaha dhisan ama ninkaa fiican ama naagtaa fiican, hal qof ku dhisaya guryaha. Marka qalad yaroo dhacay gabadhaas laguma cambaareyn karo, isaga laguma cambaareyn karo. Marka waxaa dhihi karaa labada qof oo laba is qabo, dumaashideena waaye.
Santuushka waa Istaahil buu rabaa.
Se laba dee wax
Istaahil. Istaahil afar baa ii joogaa.
Isugu waxay yahay gol sug. Wax caadi oo ka dhaca guri kasta ka dhaca baa ka dhaca meesha mataqaanaa. Inay social media kusoo aynu ku baranay arrintu timi ayuu baasiyaadaa, laakiin gabadha istaahila waa gabadha qabo, ninkii qabana waa naqaanaa, waa nin harti ah weeye, waa dhibatarteena in laga xishoodoba. Laakiin keliya waxa barefadkii lagu dhamayn jiray ama kusoo caanbixi jiray ayaa public kusoo caanbaxay in si public loo arkana wax caadi ah.
Waaya, SSBO, SSBO, ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi. Haddaad aaminsan tihiin, maxaa Cadaawo qol uga soo furan weydeen oo cambaaran weydeen, una shaabadan weydeen, unana dagaali weydeen, una soo cayn weydeen?
Daa waa la caayo oo waa la
Yaa ka soo furtay? Ma arkin anugu qol cid ka soo furatay.
Taada kale gabadhi iyadaaba dhehaysa cashaan raaligelin ma rabi, gabadhkaas wuu caaye. Rashka ha baloogo, rashkan wuxuu dhahan waa balooga, laakiin ninkaas nin dumaashiga waaye.
Laakiin aniga adaa kula hadlaa, luuqa kula hadlo yiri, wuu la hadlay gabadha, waa lala hadlay, wixii way dhamaadeen. Laakiin waxaa ogaataa 2025 aa lagu jiraa, aaladan socialka lagu nool yahay, wax walba private hadda waa dhamaaday, wax walba banaanka la iskeenooyaa. Ma fahanta in banaanka kulli banaanka la iskeenooyaa. Marka adduunkiiaba hadda wuxuu noqday gabagabo, adduun gabagabo ee noqotay. Marka gabadhaana
Cadaawe haddii qol laga soo
Waayahay.
dumaashadeeda waa halaga dhaco.
Waayahay, haddaad aaminsan tihiin, ikadi, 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 SBO, ikadi, SBO, ikadi. Inaad haddaad aaminsan tihiin waxa way sidaas dhan aad u aaminsan tihiin, hadda Cali Cadaawe 5 daqiiqo ku socda ku tufa, istaagana ka rida.
Cala Cadaawo Calacadaawo, Calacadaawo horta waa abtigee, abtigee wuu
Cambaaraya.
Cabdillaahi Yare Cabdillaahi Yare maxaa lagu tufi waaye?
gardaran yahay, akhlaaqna ma laha.
Ikadi. SBO dabud galdee.
Because gabadh oo walaashiis oo dumaashihiisa inuu afka ku luqluqdo khalad bay ku ahayd, wuuna ku gardaran leeyahay. Hataa buu ku sheegay Calacadaawo wuu yaqaanaa, ani si fiican uu ii garanayaa. Calacadaawo abtiyo waa ku qaldan tahay. Anaga haddaa ma jarteena gabdhaha ma cayno, gabdhaha ma aflagaadeyno. Inaa gabar ku xadgudubto qalad bay kugu ahayd, waxay rabta ahaato madaxa ilaa saartay ahayd. Marka Calacadaawo shiidkiisa uu qaato, wuuna og yahay, waa nin wax qaato.
Okay,
Marka saas weeyaan.
Cabdillaahi Yare maxaa lagu tufi waayo, meeg lagu qadan waayo, qol lagu sufran waayo?
Niyo horta ii kaadi, ninka la SBO. War horta in maariyaal dhaqankan waa dhaqan Hawiye, nin iyo naag isqaba oo la falanqeynayo oo dad xanuunsan ah oo waxa weeye sumcadoodii kusoo caanbaxay inaan falanqeyno. Dee horta dhaqan fiicanba maaha, dhaqankan waa dhaqan Hawiye.
Toosa hadalka in aadan nin xanuunsan, naag xanuunsan dhihine. Dadka ha u gafine.
Ii kaadi
Ha u gafin de, aad baa u qaldantaa niyo qolka tiika saarantaa, dadka ha u gafin, ha u gafin niyo.
Adkaatay.
Ayaa buuska galaya kaas warriga meesha waa adkaatay. Horta waxaan waa wax ceeba dee inaadeen laba qof oo isqaba say rabaanba ha ahaadeene maalin walba TikTok in isku cayrcayrsado, qayliyaan, hogadooba ay dhahaan. Dee dhaqankan dhaqan Daarood ma aha, dhaqan muslimna ma aha. War muquusu muudka galwaade, dhaqan bilo aadanna ma aha, dad xisoonayana dhaqankoodii ma aha. Ceeb waxaa inugu ah inaan falanqayno dad iska Ilaahay xaalkooda ogyahay, aan dhahno xaaladoodu waxa weeye waa sidaan. War hadday rabaana xaaraan ha isku fuuleen, hadday rabaan waxa weeye.
Fiir fiir hadda fiir, mid baa qalad, mid baa hadda gabadha u gafa, adnaha u gafinay, dhegeyso.
Maya, u gafi maya.
Dhegeyso niyo.
Horta
Maya, dhegeyso, anigu ma kaama aqsi macaayo. Aaw Tiki, Tiki ma jooga miya? Abti oo ma joogto miya?
In adeer u kaadi horta dee gacaliso, maxay ahayd qoftaan?
Kuwinay, kuwinay, ninka istaaga ka rido haddaba dusheena ku caayay admaashadiisa.
Agolo ii kaadi, ii kaadi. Cadcadaawo waa nin iska dhalinyaro ah, iska waxa weeye raaxamar ah, Hawiye la koray, dhib ma laha.
Ila adeero, may maqashaa? Reerka lagama leexanaye, reerka maxaa loogu ruqaansanaya? Reerka hala daayo, dad bay daraamo u yihiin, laandheerayaal weeye, banaankaasay taagan yihiin, waa dad isjecel, maxaa loogu dhegan yahay? Anuu tix ma sii daayaa? Tigayow, tix ma sii daayaa gabay macnaha?
Siidaa, siidaa inaad Reerkaas reerkaas reerka la soo aadad ka xishoon mayno annagu.
Yaa i maqlaa hangool ma maqashaa? Sida uba
Inaad reyaal naga daaya gefka falanqa meesha ma wataalba wiilkaani gabadhan cid baa ka hadlaysa. Barnaamij mar hore aan ka hadlay way sawir meesha saaray, topic hore uga hadlay inaad wixii aan
Muxuu sawirku meesha kuugu saaran yahay marka?
Hangool
Mo toobikay ka leexanayaan dadku, dadka toobikay ka leexanayaan.
Toobiga ka leexanaya niyaho. Fiiri, gabadhaasi wiilkaas Ilaah baa karaameeyey, wayna isqabaan. Gabadhaas mar baa loo gafe, qof dambe oo magac ma jarteen wato calanka Puntland yuu aflagaadeenin. Fuustada dad baa calanka Puntland soo qaadan ama ahayn Majeerteen hadday rabaan. Allihiina alla meeyahay, gabadhaasi wiilka waa isqabaan, faraha ka qaada.
Calanka Puntland ma jirta kula soo qaadan kara miya?
Qaataan oo sawirka iska soo qaataan, Majeerteenna ahayn oo shaqo ku lahayn.
Kuwan in adeer, calanka Puntland ma jirta kuna miyaa xaq una soo qaato?
Dadka dad baa ku qaraabanaya niyaho, dad baa ku qaraabanaya. Majeerteen baa calankaas Puntland baa loo yaqaana, laakiin qabiil kasta ahaadee.
Inaadeer, Jawaabtuu kaa raadinaya la siiyaa. Haa, Majeerteen keliyaa soo qaadan karaa, maxaa ka bedelaya? Jawaabtaasuu kaa rabaa, intaasuu kaa raadin, laba jeer buu kugu celcelina. Maxaa ugu celcelinaya gabadha hadalka?
Maxaa ka bedelaa horan dee bedel bedel maba jire.
Calanka Puntland Majeerteen bas baa soo qaadan kara walaal. Gabadha maxaa ugu celcelinaysaa hadalka?
Okay, waaye waa war lele.
Waxba ma qarsannaba annagu, maba qarsannaba.
Puntland casha degaanka Puntland wixii degan oo dhan baa soo qaadan karo, degaanka Puntland oo dhan soo qaadan karo, laakiin dad badan oo iska soo qaato fuusta riixaya
Sidaa u jawaab de, sidaa u jawaab de, deegaanka Puntland de ha odhan ma jeerta, ha odhan de.
Puntland baa laga leeyahay calanka dabniyo, maxaa ku haya niyo? Calanka Puntland baa lagu leeyahay niyo, xanuun ku haya muxuu yahay?
Calanka Puntland waxaa ku ma jirta kuna soo qaadan karaa tigay intuu ka soo baxay muudka.
Walaalo Xanuunka ku haya maxay tahay? Xagee ku xanuunaysa?
Aniga Dee inaad xanuun ma hayo ee calanka Puntland waa difaacayaaba. Waxaan leeyahay calanka Puntland ma jirta kuna miyaa soo qaadan kara? Tegay intuu ka soo booday muudka ayuu yidhi haa, jawaabta ha ka biqin. Marka anigu calanka Puntland waxaan u aqaanaa deegaan, anigu Puntland deegaan baan u aqaanaa.
Qof cabsiin walaalo dhegeyso, anagu qof cabsana dad cabsana ma nihin.
Ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa calamada qaarkooda dad baa ku qaraabto oo qabiil kale aan ahayn, dadkana cajaraafeeyo, dadkana caayo oo mataqaana cisdiga iyo dadka mataqaana Puntland calankooda lahaana u gafaan baa ka wadaani, ma fahantay? Marka annagu haddaan reer Puntland nahay, gabar la caayo, gabar luuq laga galo.